Magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar ee Puntlandna waxaa lagu qabtay ololo ballaaran oo dhanka nadaafadda ah, iyadoo la doonayo xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Qardho in laga howlgeliyo nadaafadda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay Khadra Waaberi.
Ololo nadaafadeed oo ka bilaabmay gudaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada, kan gobolka, laamaha xaafadaha ee ka howlgala gudaha magaalada Qardho. Ololaha nadaafada ayaa wuxuu ka bilaabmay kaamanka ku yaala magaalada Qardho. Sidoo kaleete waxaa ololaha nadaafada iyagana ka bilaabmay iskoolada waxbarashada ee ku yaala magaalada Qardho. Ololaha kan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ama ka dhex muuqanaya maamulka degmada, kan gobolka iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay goobta ay ka socdeen ololaha nadaafada duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, oo uu sheegay xaafad allaale xaafadii ku guuleysataa ololaha nadaafada inuu guddoonsiin doono abaalmarin.
Ujeedno waxaa la rabaa inaynu magaalada nadiifino, maadaama xilligii roobaadka uu soo hadda soo foodleeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa laamaha dhammaan in tartan jiro. Tartan baa jiraya laamaha oo dhan, tartankaasoo aan rabno laba qayboodba in dadka lagu abaalmariyo: qayb shahaadooyin lagu guddoonsiiyo, qaybna waxaan rabnaa contribution lacageed oo laanta ugu horeysa inaan guddoonsiino idan lacag, haddii Ala yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa laantiinu inay noqoto laanta ugu horeysa, haddii Ala yidhahdo. Kaab ayaan ilaahdankiisa xaafadda wada jir, xaafadda wada jir, insha Allahu tacaala. Waxa weye laamo oo dhan waa maraynaa, insha Allah. Tartankaas inoo jiraya. Marka ugu dambaysa soo gabagabaynayna waa isu imanaynaa. Waxay noqonaysaa inaynu madal xaflad samaysano oo qolada ugu horeysa, insha Allahu, in marka abaalmarintaas in guddoonsiino, haddii Ala yidhahdo. Haye, khayr iyo guul baan isu rajeynayna.
Dhanka kale waxaa kalfadhigii koowaad yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoo ay kasoo xaadireen kalfadhiga kan 19 xildhibaan. Kalfadhigan ayaa waxaa daahfuray duqa degmada Cabdi Siciid Cismaan Dheere, waxaana lagu daahfurayay laba qodob oo kale ah: qodobka koowaad, sidii loo sameyn lahaa golaha joogtada ee golaha deegaanka; lambar 2, ka doodista xeer hoosaadka ee golaha deegaanka. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan.
Tii doorashadu dhacday waxaan malaynayaa dib la isugu iman. Sharcigeennuna wuxuu ahaa in 30 casho gudahood uu inoo ku bilaamo kalfadhiga koowaad, oo ah kalfadhi aan caadi ahayn, maadaama uu kalfadhiyadu ay yihiin sharcigoodu Janawari iyo Juun, labadaas sanadkiiba laba goor in la qabto. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in aynu shir aan caadi ahayn aynu isugu nimaanno si aynu uga doodno laba qodob. Qodob oo ah maadaama ay taagan tahay xilligan inayn samaysano joogtada ahaa, waa inayn samaysano, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye maadaama xeer hoosaadka aynu hore aynu isugu qaybinay, inay iyadana aynu ka doodno maxaa lagu dari karaa, maxaa laga dhimi karaa, ma sidiisa ku qaadan karnaa.
Laydin furo oo caadi ahaa, waana waktigii, waana gabagabo. Midda kale waxaa laydinka rabaa, waxaa idin sugaya shaqo sidaa maanta ba u shaqaynaysaan oo meel badan aan soo marray, iyadana aad dedejisaan labada xaalo hadda isdugu sheegay, xeroosaadka iyo joogtada. Joogtadu haddeer kaba hadli maynaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynaya. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Kalfadhigan ayaa wuxuu yahay kii koowaad ee yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho, waxaana lagu lafagurayay waxyaabo badan ee ku dhiman xildhibaanada golaha deegaanka. Khadra Waa Bari Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.